Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabadda daahfurka qorshaha isbeddelka qaranka ee sanadka 2025-ka 2029-ka, oo sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu ka socday howshiisa, islamarkaana lagu dhiraandhirinayay. Munaasabadda sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday beesha caalamka iyo safaaradaha dalka ee dalalka caalamka, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo mudanayaal baarlamaan. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa qaar ka mid a bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Kamaal Guutaale, isagoo oo sharaxaya heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray qorshaha isbeddelka qaranka ee maanta la daahfuray.
Maanta waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, sida khubarada ay yidhaahdaan, qorshaha ama planning waxa la yidhahdo waa 10%, implementationka ama fulintuna waa 90%. Marka colleagueskayga iyo saaxiibaday waxaan leeyahay 90% aan noo harsan maanta. Haddii 10% aan ka soo shaqeyno, kusoo daalnay, 90% aan noo harsan.
Intaasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday beesha caalamka iyo safaaradaha dalka ayaa munaasabadda ka hadlay, iyaga oo ku bogaadiyey dowladda federaalka Soomaaliya sida ay uga go-an tahay hirgelinta qorshaha isbeddelka qaranka ee sanadda 2025-ka 2026-ka, kaasi oo hoga tusaaleynaya isbeddelka Soomaaliya ay dooneyso inay ku tallaabsato sanadaha soo aadan.
Success will require collaboration and contributions from the federal government of Somalia, federal member states, local communities, civil society, and the private sector, in addition to support from international partners. Together, let us advance our shared goals of peace, development, resilience, and prosperity for the people of Somalia. Thank you.
Again, the NDP 2025 to 2029 outlines the path to achieve these goals and drive the transformation Somalia needs to achieve the inclusive development its people rightfully aspire to.
We embark on the next phase of Somalia's transformation. We stand with our commitment to support the Somali people. We want to listen closely to the government's reflections on how to catalyze this new reality, transforming the challenges into opportunities. Our collective focus must remain on clear priorities for an inclusive, affordable state-building process and forward-looking development.
Ladies and gentlemen, let me conclude by saying that Somalia's future is bright, and as a partner, we look forward to being part of this journey and step up the way. Once again, I congratulate the government of the people of Somalia on this historic achievement. Together, we will realize the prosperous security of the United Somalia.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya heerarkii kala duwanaa ee uu qorshaha isbeddelka qaranka uu soo maray iyo sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay in la hirgeliyo si dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba ay uga faa'iidaystaan.
Qorshahana wuxuu noqon doonaa 2025 ilaa 2029-ka. Qorshahan waddo dheer ayuu soo maray. Wuxuu soo bilowday 2023-dii bishii October, 2024-tii oo dhanna waa socaya, haddana waa soo gabagaboobay oo sanadkii 2025-ta waa sanad iyo bilo dheeri ah. Qorshahani waxaa ka wada shaqeeyey, waxaa hogaaminaya wasaaradda qorsheynta iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradihii oo dhan baa ka wada shaqeynayay. Waxaa waaye qorshe horumarineed oo weliba kii horeento oo aan kusoo guuleysanay 5-tii sano lasoo dhaafay lagu dul dhisay, oona tarmo ah, macnaha qorshe ee horumarka dalka wax weyn ka bedeli doono oo ay Soomaaliya meeshii joogto ka kaxayn doono, u rari doono meel kaloo cusub. Waa ogtihiin Soomaaliya challenges iyo duruufo aad u badan oo u baahan in xal laga gaaro, oo horumar u baahan, waxbarasho, caafimaad, biyo, wax kasta oo horumarineed, wadooyin ha noqoto, wax kasta ay noqoto, waa qorshihii hagi lahaa waaye. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hoggaanka dowladda, madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, oo guidancegooda iyo taladooda iyo hoggaankooda Sanadkii iyo barkii aan wadnay aad iyo aad noogu hagaaya, naguna hogaaminayay in qorshahan lagu guuleysto oo guul laga gaaro. Sidoo kaleento waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qorshahan tiimkii ka shaqeeyey oo khaasatan technicalka ahaa ee uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo agaasimaha qorshaha ama planning departmentiga ee wasaaradda qorsheynta, xafiiska ra'iisul wasaaraha tiimkii ka shaqeynaya oo dhan oo PS-ka iyo ku-xigeenka ugu horeeyaan, iyo coordinatorka qorshaha Mr. Cabdi Cusmaan, dhammaan dadkii bilarada hogaaminayay ee sanadka iyo barka oo wadeen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qorshahan tiimkii ka shaqeeyey ee dhammaan hay'adaha dowladda oo dhan ahaa, heer dowlad federaal ah iyo heer dowlad goboleed intaba, bahdii internationalka ama dadka deeq bixiyaasha Soomaaliya, UN-ka, khubaradii ay nagu saacideen, dhaqaalihii ay ku bixiyeen in qorshahan uu suuro gala intaba. Maanta waxaan soo gabagabaynay qorshihii oo dhammaystiran in la daahfuro. Golaha wasiirada waxay ansixiyeen 23-kii bishii February 2025. Maantana daahfurkiisii oo dee qorshihii lagu daahfuriyey dhaqangalkiisii hadda ku xigo. Waa ogtihiin, qorshe qoraal keliya kuma filna, wuxuu u baahan yahay in la fuliyo. Fulintiisa 90% ka xoog badan. Haddaan isagana geli doonaa hadda iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo 2029-ka. Waxaan rabaa, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda qorsheynta, qof kasta roolka oo ku lahaa, doorka oo ku lahaa, mid cilmiyeed, mid ma taqaannaa support, maxaan ku dhahaa, ay support garaynayaan ha noqoto, bahda miidiyaha oo mar kasta qorshaha inta uu socday laababkii iyo kulamadii la talinta ahaa heer gobol iyo heer federaalba intaba qayb ka ahaa oo usoo baahinaya shacabka Soomaaliyeed wargelinaya, ayagana bahda miidiyaha aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaya 100%. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa bishaan Ramadaanka fadliga acmaasha wanaagsan iyo ducada dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta oo dhanba inuu dhammaanteen noo dembi dhaafo, furitaankan iyo daahfurkaana oo nooga dhigay mid guul noogu dhammaado. Aad iyo aad waa mahadsantihi.
Intaasi kadib, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo madasha ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday ahmiyadda uu qorshahani leeyahay, isagoo oo kaga mahad celiyey wasaaradda qorsheynta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo kaashanayay hay'adaha caalamiga ah iyo khubarada caalamka doorkii ay ka qaateen in qorshahan uu dhaqan galo, isaga oo tilmaamay in loo baahan yahay in la hirgeliyo si dadka Soomaaliyeed ay horumar iyo baraare u gaaraan. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.